Banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Dhinac kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso cabasho ay usoo gudbiyeen muruqmaalkii ka xamaalan jiray dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa inoo haya wararkaasi.
Kadib markii qaar ka mid ah xoogsada reer Muqdisho ay banaanbax ka sameeyeen nawaaxiga dekeda magaalada Muqdisho, kaasoo isugu jiray soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo sidoo kale dibadbaxani dowladda looga dalbanayay in muruqmaalatada Soomaaliyeed dib loogu celiyo shaqooyinka ay ka qaban jireen dekedda. Qaar ka mid a dadka dibadbaxa sameynayay oo gacmaha ku watay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in banaanbaxani uu yahay mid nabadeedsan, islamarkaana ay ku codsanayaan in dib loogu celiyo shaqooyinka ay ka qaban jireen dekedda magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa sidii aad hadda ka hor markaad ra'iisul wasaare ahayd oo warqaddii aad noo qortay taariikhdu markay ahayd 17-dii bishii labaad 2011, adoo ra'iisul wasaare ah, warqaddii aad nooga qortay ood ku amartay wasaaradda badda iyo dekedaha, maarihii markaas ganacsatada gobolka Banaadir oo aad leedahay waa madax bannaan yihiin. Maanta aadaan kugu faraxnay soo noqoshadaadii adoo madaxweynaha inaad warqaddaadii hore u sii socodsiisana waa kaa codsanaynaa, inaad noo timaadana waa ka codsanaynaa.
Dekedda waxaa ku nool dadka faraha badan 5311 ka shaqaysa meesha, iyo intaasoo kale oo ku hoos nool, iyo intay biilayeen, intay wax barayeen, intaasoo dhan waa ku noolaayeen, intiba waa baaba'een. Maanta candhadaa dhulka u taal. Waxaan kaa baryaynaa oon kaa codsaynaa madaxweynaha lasoo doortow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan doonaynaa inaad naga qaaddo culayska na saaran oon qaati ka taagannahay, waana kuu duceeyeynaa, korna Allah kaa dhigo.
Dhinaca kale, dibadbaxa kadib ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay la kulmeen qaar ka mid a dadka banaanbaxayay. Taliyaha hogaanka ilaalinta cashuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa warbaahinta u sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in si nabadaysan usoo gudbiyaan cabashadooda.
Maadaama ay waajib annagana saaran tahay inaan amnigoodana ka shaqayno, amniga bannaanbaxa inaanay muxuu ahay samayn laguna raagin meesha, wax kastaa dhici karee. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa inay naga aqbaleen. Kadibna waxaan weydiisanay inay muxuu ahay shan xubnood noo soo gudbiyaan iyo muxuu ahay qolada muxuu ahay shaqaalaha rayidka ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Cismaan Libaax Ibraahim ayaa xoogsada Soomaaliyeed u sheegay in dowladda ay wax ka qaban doonto cabashadooda, islamarkaana guddi gaara loo xilsaari doono.
Marka wasaaradda waxay ballan qaadaysaa cabashadiini cabashadiini inay wax ka qabato. Haddana guddigaan u saarayna oo wasaaradda iyo maaragtay saldhigga dekedda Muqdisho ayaan iyo wasaaradda iyo guddigiinan xoogsatada iyo ururada shaqaalaha xubin ka mid ah ayaan guddi ayaan saarayna. Arrintiin wax ayaa laga qabanaa. Waa la socotiin dalka xaaladda uu ku sugan yahay. Hadda madaxweynayaa la doortay, waad ogtihiin, ra-iisul wasaariyaha dhiman, xukuumaddiyaa dhiman, intaas oo dhanaa dhiman. Marka idinkuma xirayno ilaa xukuumad laga dhisaayo oo inta idinkuma xirayno. Process dheeray qaadanaysaa. Shaqadiina berri laga bilaabo waa la bilaaba, ilaan wasaaraddii way jirtaa, ma baabi'in. Wasaaraddii shaqada way jirtaa, maamulkooda hoose iyo wasiirada kulli way joogaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.